Anoo foodleeyabey falladhii cishqigu fayshayga hesho mafayoobiyo fadalkuma socdee fiiqalowgayja.
Anoo food leeyahay falaadhii cishqiga faylka iga hesho ma fooyoobiyo fadal uma socdo fiiqa lowga ay jaban. Maxaa adoo foodley ah oo yar oo tarbuush leh kugu rida jacaylka horta inaad belaysan tahay? Ilaahay kow kaama dhaho waxaas, Ilahay kaama aqbalo. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo joogtaan daafaha caalamka, asxaabta quruxda badan ee ku xiran Abwaan TV channel, soo dhawaada, sharafi karaama korkiina. Waxaan isleegi doonaa inagoo dhexda kaga jira barnaamijkeena falqaynta dhaantooyinka inooga barateen, dhaanto cusub ay qaadayso fanaanada sanadka, fanaanad Zaynab Aga Aga lawno somaada fahmin, waa Aga oo lugeynayso. Dhaantada sida ku xusanba waxay ku qoran qiso dhaba, waa qiso dhaba kolaba, waa gabar ayadoo yaroo foodley jacayl ku dhacay, ama ayadan ha ahaatee Zaynab ah ama mid kale ha ahaatee, waa qiso dhab ah siday noo soo warinayaan ama noo soo tabinayaan. Soomada fahmin? Marka waxaan hadday qiso dhab ay yihiin, innagana si dhab aan u falanqeynayna, ciyaar ciyaar ka mamnuuc, ilaan waa qiso dhabe, annaguna si dhab ah yaan u falanqeynaynaa. Waxayna ku bilaabatay anigoo foodley ah bay fallaadhii cishqiga feedha iga hesha ama feelka iga hesho, ma fayoobiyo fadal uma ordeen ama fadal uma socdeen, fiiqa lowga ay jaban. Eeg, ma fiyoobi fadal uma ordo, yacni tallaabada sidii la rabay uma bogto. Fiiqa lowga ay jaban ilaa qurdum qurdum buu fiiqa lowga leeyahay. Soomada fahmi? Jacaylka lowga jebinaya muxuu ahaa? Maxay jacaylka? Waxaa jacayl maya malaha waad kuftay, adoo yar baad kuftay. Innaa lilaahi wa innaa, ayadoo yar bay kuftay, dabeedna jacayl bay umalaysa inuu hayo. Waryaha waa balaayo kale. Markaan ciyaar iyo waxaas ka tagno, yacni ujeeddada waxaa weeyaan, yani sidii la rabay ma ahiyo, bukaan socod baan ahay, jacaylkaa meel xun igeeyey, wax lowka lowgu meel u dhow igu dhuftay, qoodhi iyo xeradii aad iyo aad. Ereyada waxaa iskale Abwaan Cabdiraxmaan Siciid, laxanka waxaa iskale Yuusuf Birjeex, muusiga Ismaaciil Beelle, kaamirada iyo editinka Shakiib Yare iskale, soo saaristuna waa ninkii dhaantada Cali Dhaanta ahaa oo baryaha isku bedela isagana producer dhanka dhaantooyinka. Aad iyo aad qiimaha xigaas la arkeenaaye inakeen.
Kor haddaan fuuli karo intaan falaga tago, farta lagu qoriyo faylka calaaf ku yaal waan ka fiirin lahaa in lai ka fasaxay.
Kor haddaan fuuli karo intaan falagga tago, faylka calafka yaal ayaan ka fiirin lahaa in la ii kaa fasaxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji. Waxay tagtay heer gabadha ay sahan u dirto looxul maxfuudka. Looxul maxfuudka halka wax walba ay ku qoran yihiin ee muxuu ahaayey wax walba lagu daabacay inay tagto ayuu jacaylka gaarsiiyey gabadha. Heer halka ay gaadho ayuu gaarsiiyey, laakiin ma tegi karto, nasiib xumo ma tegi karto. Soomaad fahmin? Waxay gaari karta maa weligeed un daari kartaa. Abnormal bayna ciyaarsay wallahi. Markaasoo kale qofku markuu abnormal yahay wax walba ka filo, qof waalan dee wax walba ka filay dhahaan. Marka qof jacaylka waalay wax walba ka filo, looxul maxfuudka xitaa inay tagtay isku dayda gabadha. Ma fahamte? Waa qiso dhaba waayahay, falaqayntana waa mid dhaba, kama marna.
Abshirow filkabaadu fiicante, inkastooda fogtahay Fariin ku dire, markaad faraxsan tahay waan fikirihayaa.
Abshirow, filkaa waad u fiicantae, inkastood fog tahay aan fariin kuu dire, markaad faraxsan tahay waan fikirahayaa. Subxaanaka yaa cadiim. Abshirow filka, wiilka horta Abshir baa la yidhahdaa. Saynab Agah wiilkay jeceshaa Abshir baa la yidhahdaa. Waa Abshir qoodhii xiradii. Waxaan markay qiso tahay sidaa marar badan xusnaba, ama qofka qaadahayay qisada qusaysaa ama qof kale qusaysaa oo la yimid oo yidhi waxaan ay haystee wax ka dheh. Laakiin siday u socoto iyo sida loo jilay iyo qaabka loo duubay waa qiso dhaba, maadaama ay qiso dhaba kusoo qoreen. Marka ereyada ay ka hadlaysa laftirkeeda ereyo qiso dhaba ku qotomay u ogyihiin. Heer la gaaro looxul maxfuudka waxa ku qorantaan kaa fiiriya in lai kaa fasaxay inaan calaf kugu lahayn taan waan iska samri lahaa ilaan haddaan ogaaday. Marka Abshirow, filkaa waad u fiicantahay, inkastood fog tahay, haddana meel fog buu jira wiilkaas, ereyada ma joogo. Inkastood fog tahay aan fariin kuu dire, markaad faraxsan aad leedahay eed manqaxaysa, ma aragta, anigu waan fikirahaya, cajalad muruga ii daaran, cajalad murug ah yaa ii daaran. Subxaanaka yaa cadiim. Waayahay.
Nolol fiican oo aad ku faantayo haddaad filatay guulana, fidkee hurdada ka fadhiistayoo dhulkan fiiriya.
Nolol fiican oo aad ku faantay iyo haddaad filatay guul, anna fiidkii hurdada ka fadhiistayo dhulkaan fiiriyaa, dhulkaan saa u qodayaa. Waa cajalad murugo ah, dhaanta murugo aan idiin keena, raalli ahaada. Dhaantadan waa murugo, reactionkeeda oohin iyo qiiray lahayd, laakiin annaga waa kusoo gallay, waa ku yar fududaanay. Waa dhaanta murugo ah, waa cajalad murugo ah. Marka waxay leedahay gabadhan, haddii adiga ay kuu dhan tahay ood guulo inaad gaadho filanayso ood faraxsan tahay 24 saac ay hawsha kugu dhan tahay, aniga hee, aniga fiidkii hurdada intaan kasoo fadhiistay aan dhulka fiiriyaa, dhulkan saa u qodi. Qiira jabaan aad iyo aad way qiiraysanta. Marka dhulka ayaan fiiriyaa bay tahay markaad faraxsan tahay. Waa laba ismoog waaya.
Waqti faraale hoodad ba fahansantay, fiila kugu xidho markaan faal ka dhigay, faracan dhaliyo farxad soo mara.
Waqti fara lahood aadba fahansan tahay, fiila kugu xidho markaan faalka dhigay, farac aan dhalliyo farxad sooma arag. Markaan muxuu ahay adoroosay oon fikiray oon faal dhigay oo soo iima muuqan mustaqbal qurux badan iyo ubad aan dhallay iyo annagoo isla wada joogna, soo iima sawirmin oo ima muuqan waqti fara badan oo adigaba la fahansan tahay. Haye, soo jeedkayga waxbaa ka og tahay iyo dhibkayga ma moogidi. Intaan fiila kugu xidhay, faalkii aan dhigay, farac aan dhaliyo farxad soo ma arag. Waaya.
Abshirow filkaabaadu fiicante, inkastooda fogtahay aan fariin ku dire, markaad faraxsan tahay waan fikirihayaa. Abshirow filkaabaadu fiicante, inkastooda fogtahay aan fariin ku dire, markaad faraxsan tahay waan fikirihayaa. Abshirow filkaabaadu fiicante.
Inkastoo hood fog tahay aan fariin ku dire, markaad faraxsan tahay waan fikirihayaa.
Ninkaasi fariin ka dhan ah oo weyn oo Saynab Cagax ka dhan ah waa loo diray. Hadduu maqlahayo weeyaan oo wax dhagala uu yahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Calool nugla iga daaya. Anoo laa arkay, anoo waxaa arkay iga soo dhowdahayba. Inna lilaahi wa inna ilayhi. War waan tagnay, waan tagnay, soo reebta, waa tagnay, waa qiiroonay aad iyo aad. Dhaantadaasi qisada ku qotonto ee fanaanada sanadka ay inagu luuqanaysay halkaas ayay ku dhan tahay. Aragtida qaybta comment inagu reeb. Tan iyo falanqayntiina xigta ama waqtigeena dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fi amaan illah.